Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxalreeb oo isbuuciba laba jeer ka yimaada TV-ga True Cable Sport TV. Isbuuc kasta waxaan kusoo marti qaadnaa ciyaartooygii soo maray dalka kuwoogii ugu madnaa. Maanta barnaamijka waxaa noogu martiya ciyaaryahan Yaasiin Abayare oo si fiican wada taqaanaan, muddo badanna kasoo ciyaarayay kooxaha kala duwan ee Hargeysa, isla markaana ahaa macalin. Yaasiin, kusoo dhawo barnaamijka Dhaxalreeb.
Waad mahadsantay Maxamed walaal, aad baan u dhowey, waana kugu hambalyaynayaa sida damqashada leh aada uga qayb qaadato ciyaaraha dalka.
Aada baad umahadsantay Yaasiin. Ugu horeyn runtii guud ahaan dhalinyarada isboortiga iyo bahda kubadda cagta ee Somaliland si fiican bay ku wada garanayaan, laakiin dad badanoo runtii barnaamijka ku xidhan baa jira oo runtii iyagana aan jecelnahay inaad si fiican ay ku bartaan. Ugu horeyn magacaaga, halkaad ku dhalashay iyo heerarkaaga waxbarasho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsanta Maxamed. Waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo cid kasta ku xidhan barnaamijkaaga. Ugu horeyn magacaygu waxa weeyaan Yaasiin Maxamuud Aabbayare. Barbaarintii ilaa iminka waxaan ku noolahay Hargeysa. Hargeysa ayaan ku qaatay heerarkii waxbarasho ee kala duwanaa. Waxaan aada ugu soo dhex jiray in badan waayaha sboortiska. Marka waxaan ahay qof ku suntan inuu ka qayb qaato ciyaaraha dalka.
Waxbarashadaadii iyo qaybi kala duwanaa ee magaalada Hargeysa ma iyadana ku qaadata filaya.
Markii dagaalkii sukeeye, dagaalkii ay dheerhku dhacay, waxaan aan ahaa ardaydii ay ka qabyooday waxbarashadu. Brimarygii halkan baan ku dhammaystay, secondary levelkiina waxaan ku qaatay qaxoontiyadii, isagoo manhajku markaa ku baxaya Ingiriisi. Markii waddanka lagu soo noqdayna waxbarasho googoosa ayaan ku jiray inta badan.
Aada iyo aad. Yaasiin, magacaaga waxaa la socda Yaasiin Aaboyare. Ma Aaboyara mise waa Aaboyare? Ma naaneys baa mise waa magac? Bal noo iyadana runtii dadweynaha iyo taageerayaashaada bal si fiican ugu faahfaahay magacaas Aaboyare.
Walaal, waa Aabboyare, waa kelmaddu waa aabbo, waa aabbo yar macnaheedu, waana awoogay Allah u naxariiste, ee aabbahay maaha, Allah u naxariiste. Magacuna sidaa la ii sheegay wuxuu ku baxay awoogay oo da-du ku dhalay ay yarayd ayuu nin maalin arkay, dabadeetana markaasuu ku yidhi adigu waxaa tahay aabba yar. Marka naanaystu waa aabba yare, waana awoogay.
Aada iyo aad. Yaasiin, iyadana runtii waxaan jecel lahay ciyaaryahan kasta oo kubadda cagta ciyaara oo magac ka yeesha, waxaa dee runtii sunno ah inuu soo maray marxalado kala duwan oo ciyaarnimo iyo heerar kala duwan leh. Inagoo runtii aan dib ugu sii tegaynin heerarkaa kala duwan ee ciyaarnimadii, waxaynu marnaynaa heerarkii biida, kooxihii biida la soo qaadatay iyo runtii kooxahay ahaayeen, iyagana bal wax nooga taataabo.
Bilowgii markii waddanka lagu soo noqday 91-kii ayaan si rasmiya u bilaabay, anigoo markii hore intaan dagaalkii ay dhicin ciyaartoy ahaa yar oo iskuulka levelka galaaskiisa oo kale u ciyaara. Haddana markii waddanka lagu soo noqday 91-kii ayaan si rasmiya u bilaabay. Waxaanan ka bilaabay garoonka dhalinta kacaanka oo ahaa garoomadii markaa waddanka ka jiray, garoonkii aan nasiib u yeeshay in xaafaddu ay u dhowdahay. Halkaasaan ka bilaabay. Naadigii ugu horreeyay aan ka bilaaba wuxuu ahaa naadi la odhan jiray Sham Sham. Halkaasaan in muddaa joogay. Kabacdi waxaan ku biiray iyadoo markaa naadi naga weyn uu xaafadda ka jiray oo la odhan jiray Baadroolka. Naadigii Baadroolka oo ay igu soo barbaariyeen niman badan oo odayaal ahaa oo uu ka mid ahaa Indhariyo iyo Bacaw Shaadhay. Nimankaasoo markaa ahaa niman waayo aragoo naga waaweynaa ayaan la joogay, iyagaana barbaarintii ugu horreysay ee kubadeed igu soo gacan qabtay walaal.
Aada iyo aad. Yaasin, iyadana waxaa jirta dabcan ciyaartooy kasta oo kubadda cagta ciyaara oo runtii marka dambe dee kooxihii waaweynaa yimaadee taariikh fiican kubadda cagta ku yeeshaa, waxaa jira marka uu yaryahay, sida aad sheegtay rag badan soo gacan qabteen, inuu kubadda cagta, maadaama ay tahay hobbigiisa qofka uu jecel yahay, inuu daawado garoomadii ciyaartooygii ka waaweynaa. Waxaana iyadana jirta in ciyaartooygu kasta uu koox jecel yahay, isla markaana uu jiro ciyaartooy Ku riyoodo ama waa role model oo ku daydo. Ciyaartooyga role modelka ku ahaa adiga aad jeclayd in aad daawato ama marun aad ka garab ciyaarto, aada u jeclaan jirtay, kuma ahaa?
Ciyaartooy badan bay ahaan, laakiin waxaan anigu aada u jeclaa oo aan ciyaartiisa aada u jeclaa inaan ku daydo Indhariyo ninka la yidhaahdo oo in badan kusoo dhex jira ciyaaraha, iyo ninka la odhan jiray Cismaan Laba Qori oo isna ahaa nin indho marka levelkiisa loo eego ka in yar ka yar, laakiin bayskiisa hore uu aada u dhisnaa, maadaamuu ka yimi, ma garanaysaa, meel kubaddu aad looga qiimeeyo. Marka labadaa nin baan aada ugu dayan jir, walaal.
Aada iyo aad. Yaasin, maanta labada ciyaaryahan runtii Indhariyo oo runtii anigu aanan arag, laakiin in badan aan maqlay Cismaan, laakiin runtii si fiican baan u aqaanaa oo isaga waqtiyadii ugu dambeysay xitaa waan wada ciyaarnay. Labada ciyaaryahan maanta ee kuwa ahaa ciyaartooyda ku dayan jirta, xaggee ku sugan yihiin?
Labaduba, walaal, ogaalkii Hargeysa bay ku sugan yihiin. Weliba xidhiidh wanaagsanna waanu leenahay. Indho Cismaan isaga magaalada dee waan wada joognay in badan. Indho wuxuu joogay qurbaha ayuu kasoo noqday. Marka xidhiidh badan waanu leenahay, waanaan wada ciyaarnaa still Indho.
Aad waxa weeye waa nasiib baad runtii dheertay rag badan ciyaartooyga role modelka ku ahaa inaad waqti wada qaadataan ood la ciyaarto, wax aada u fiican.
Weliba aan kaa dhex galay, dhalinyaradu markay ay maqlaan dee taariikhda waa la iska maqlaya, aan ku yidhaha Indha waa ninkan, still wuu fudud yahay, ciyaartiisa wax waliba ay sugeen. Marka idhaa ninkan ay macalin lahaa, iyagoo marka horeba xagga daada igu riixa ayaa isaga iyaguna kasii subxaanalaystaan, Indho yidhahdaan malaa sidan suuragal maaha.
Yaasin, kadib marxaladaas marka aad kasoo gudubto dhalinyaranimada Serie B-dii heerarkii, adiga ayaa nasiib u yeeshay inaad ka mid noqoto kooxii heerka koowaad ee magaalada Hargeysa. Kooxdii kugu horeysay ee heerka koowaad ee aad ka mid noqoto kooxda
Walaal, waxay ahayd naadiga Baadroolka. Anigoo da-deedu aada u yar tahay ayaan ka qayb qaatay, ayaan ka mid noqday inaan noqdo tiimka Baadroolka. Waxa iigu xigay markaa waxaanu degenay Jigjiga Yar, xaafaddaa markaa guurtay oo u guurtay xagga iyo maxay ahayday Dumbuluq. Dabadeetana waxaan ka mid noqday isla markiiba naadigii weynaa ee UNICEF. UNICEF waxaan kala qayb qaatay markaa koobkii ay ku guuleysteen 94-kii. Intii aan dagaalka sokeeye dhicin, wuxuu ahaa naadigii ugu wanaagsanaa ee ugu barbaarta samaa ee naadiyadii heerka koowaad ee naga soo horeeyay sida Ufo iyo Oncod iyo Baadroolka dhammaantood ay aanu noqonay naadi ka badiya oo ka awood badan.
Yaasin, kooxdaas UNICEF waraysi aan ka qaaday Jaamac Jafo, runtii wuxuu ii sheegay inay jirtay ciyaar runtii ah ciyaarihii aadka looga xasuusto ciyaaraha magaalada Hargeysa. I think inay ahayd kooxda garoonka Hargeysa isku haleesheen kooxa waaweyn, koox kamid a Ufa inay ahayd oo si fiican uga badiseen baa jirtay. Ma jirtay ciyaartaas?
Walaal, way jirtay. Waa Ciyaarta waraysigaad ka qaaday Cali Fagaasan uu sheegayay.
Ufay ahayd kooxdaas. Aada iyo aad, Cali Fagaas runtii saxaasna uu sheegay ciyaartaasoo runtii. Bal kooxdaas markaa dhowr ciyaartoy oo iyaguna kaala ciyaarayay noo xus, iyo bal ciyaartaas maalintaas jawigeeda siduu ahaa markaad garoonka soo gelayseen, waxaad dareemayseen, ciyaartu markaad dhammaatayna dareenkiinu siduu noqday?
Walaal, horta naadigu wuxuu ahaa naadi marka la eego xagga maxay ahayday maaliyadda oo kale ka dhisnaa, waayo Hargeysa xilligaa waxay ku sugnayd dagaalay kasoo kabatay. Markaa naadi lagu majeerta baan ahayn inay fan badan helaan. Waxaa gacanta nagu hayay naadi hay-adda UNICEF baa gacanta nagu haysay, nin weliba la odhan jiray Jonathan Fitch oo aqoon badan u lahaa ciyaaraha. Waxaa tababaro noo ahaa, Allaha u naxariistay, odaygii weynaa Daahir Oday. Marka hawl badan baa nala geliyey, dareyska oo kale, kabaha oo kale, golfisyadoo yareydba in berigaa la helo. Dhammaan waxa waa anagu aan ku qalabaysnayn oo mooraalkeegu wuxuu ahaa mooraal aada u sarreeya. Dhammaan intii aan markaa ka xusi karo maalinta nala ciyaaraysay, waxaa ugu horeeya Mustafa Cirid oo kale, difaacu taagna. Waxaa ku xigay Qalbi, waxaa ku xigay ninka la odhan jiray Shiine oo iminka xanuunsanaya, Allaha caafiyo, nin Cilmi la odhan jiray oo iminka aan filayo ogaalka inuu Jigjiga joogay. Waxaa ku jiray Cabdixakiin Bacda oo isagu qurbaha jooga, Iid Ciisaa ku jiray. Nimankaasoo dhan baa markaa ciyaaraya. Weliba waxaan filayaa Mustafa Cirid muu ahayn berigaa difaaci, number 8 buu ahaa, dhexdu ka ciyaarayay, anuu 6 baan ahaa, sidaasay ahayd.
Aad iyo aad. Markaa Mustafa Cirid waqtiyadii dambuu dib reefas u qaatay.
Marka lasoo gaboobaya dib loo baxaayo xaggaa dambe. Marka waayo markaa Mustafa berigii hore dhex buu ahaa, lamber 8-kana uu jeclaa weliba.
Aad iyo aad. Kadib Yaasiin, runtii kooxa si fiican baan u maqlay, Ilaahay ha u naxariisto Macalin Daahir Oday, runtii oo ah shakhsi kubadda cagta ku suntan, weliba aan jeclaa dee guud ahaan dalka iyo wasaaradda iyo weliba gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex inta runtii si fiican looga xuso oo loo qabto tartano xusa, maadaama kubadda cagta uu ahaa qof si fiican taariikh fiican ugu leh. Allah u naxariisto. Kadib Yaasin, kooxdaada UNICEF tartano kale maxaad kala qayb qaadatay oo ama ma jiraan horyaalo la dhigay oo aad ciyaarteen ama koobab caadiya ood kala qayb qaadato daba ma jireen?
Munaasabado walaal way jireen, laakiin waktigaa waxaa dhacay dagaalkii sukeeye. Marka kolley wax badan baa waddanka iska bedelay. Marka iyaguna magacii anigu waan magaalada waan ka qaxay. Markaasoo noqodkii dambe waxay noqdeen Sooyaal bay noqdeen iyagu, waayo naadi Onkod la odhan jiray baa iyaguna jiray oo naadi weyn ahaa. Marka qabyaa ku timid dagaalkaa sukeeye markii uu dhacay ciyaartooygii waddanka oo dhan dib baa deetana boosishanadii iyo magacyadii iyo wax badan baa iska bedelay halkaa.
Kadib Yaasiin, waa qaxii, waa la yaacay, waa ti dib loo soo noqday. Soo noqodkii markii dib loo soo noqday, haddana dib loo soo yeegleelay kubaddii cagta, haddana adigu halkaad kasoo muuqatay?
Anigu waxaan kasoo muuqday horta naadiga UNICEF, xitaa trips baanu baxnay, weliba si wanaagsan oo qiimale aanu u baxnay. Burcaanu tagnay oo aanu safar ciyaarad u yeelanay. Waxaan xasuustaa marka beriga aniga iyo Shiine ayaa basically xagga luuqadda ka dhisnayn, waayo maanu jeclayn ninkan gaalka ah in cidinoo kala turjumaanto ama aanu qof translator ka haysano. Dabadeetana labadeedaa la hadli jirnay oo luuqadda naqaanay. Dabadeetana waxaan xasuustaa maalin buu wuxuuna siiyey lacag, waxaan filayaa dhowr boqol oo dollar oo markaa magaaladuba ay yarayd dee sida meeqaan intaa lag lagu helo. Markaanu tripkii u sheegnay, lacagtii baan garan weynay si alla si aanu nidhaahno. Sariflahaanu tagnay aniga iyo Shiine, maanu sarifnay lacagtii baa badatay. Bacadlahaanu galnay, laba shandadood baanu soo iibnay kuwan handbag la xambaarto. Lacagtii baanu ku gurnay. Markaa dhalinyarada aan kuu sheegaya UNICEF, qof balwad lagu xaman jiray ama lahaa muu jirin. Gawaadhiduna may ahayn gawaadhidan imika oo kale ah, gaadhi Tata ah oo noocii dhaadheeraaya ayaanu xaggaa suuqa ka fulno ilaa Burco. Lacagtaa waxaan xasuustaa kolba midka ayaa xambaarayay xagga sida ammaanadeedoo kale iyo ma garanaysa ayay si aan isku aaminsanayn. Lacagtii markaan laba kulan soo yeelanay, si walba aanu soo Hargeysaanu markii dambe ku dhex qaybsanay. Marka taariikhdaasna waxaan filaya inay wada xasuusayn nabadii markaa ila joogay. Walaal, waxaan kasoo muuqday qaxoontiyadii markaan tagno. Horta waxaanu aasaasnay, maadaama uu dee hobigeygu ahaa, kaamamka naadiyaanu ka aasaasnay. Marka anigu Rabasaan joogay, Rabasa naadi bay lahayd oo aan anigu sameeyey. Abakar oo kale, nin Khadardhiidhaa laydhaa iyo niman waaweyn baa joogay, Axmed Dega nin laydhaa iyo iyaguna naadi bay sameeyeen. Darooroo kale niman waayo aragaa jooga, Maxamed Shiine ka mid iyo Indhariya ka mid iyo Weheliya ka mid iyo nimankaas iyaguna xaggaa joogay. Waxaanu dabadeetana samaysanay tartano ka qiimo badanba tartanadii aanu geli jirnay, oo ay noqotay in kaambo kaamka kale u tago. Lixdeeda kaambo waanu isku tagnay oo waanu wada ciyaari jirnay. Markii dambe waanu is urursanay oo annagoo hal naadiya ayaanu ku tagnay Jigjiga. Jigjigaanu markaa la soo ciyaarnay goor barqa ah, laba kulan baan filayaa inay ahayd. Marka markii waddanka lagu soo noqday, waxaan hindisnay inaanu samayno naadi Seere Eya. Seere Eedii marka aanu samaynay, waxa magaalada markaa anigu aan kusoo noqday magaalada aada u wanaagsanaayo jiray naadiga MBB oo runtii helay janiska. Marka anagu aanu banaynay, maadaama jiilkii hore waaweynaa, jiilkii ku xigay uu UNICEF isagana qabya ku timi oo ciyaartooygii ay ka kala tegtegeen maadaama dagaal dhacay.
Meesha
Dabadeetna naadiga Herar Star aasaaskiisii qeyb aada u laxaad weyn baan kasoo qaatay. Runtii waxay ahaayeen dee marka laga reebo dhowr qof inama aan Seere ee hore u noqon. Marka aniga runtii wixii aan markaa training samaynayo oo kale, ama physical ha noqoto ama practical ha noqotee, ayaa markaa hoga tusaaleyn jiray. Waxay gala qayb ahaayoo xagga abaabulka guud.
Nin xildhibaan iminka Weli Axmed Xaawo la idhaa. Sidaasaan markaa naadiga aan kusoo sameeyey oo aan kaga soo qayb galnay ciyaarihii Serie A-da ahaa. Kabacdi anigu waan ka tegey, waxaan tegey naadiga Dahabshiil oo u badnaa xaafadda Goljanno. Nasiib daro naadigaas siimuu jirin oo xagga xidhiidhka ay yeelanayaan naadiga iyo maamulku ayaa yara aad aad aada u wanaagsanayn. Kabacdi sidii markii ay ahayd ee naadigii Dahabshiil aan ka tirsanaabaa waxaa la isku shaandheeyey naadiyada heerka koobaad, maadaama ay kasoo kala jeedjeedaan xaafad oo caadifad badani ay ka muuqatay. Kabacdi markaa haddana waxaa igu dhashay inaan hindise kale aan qabto. Waxaa loogu horsameeyey naadiga Gaashaan iyo naadiga Goodir. Wax fanana labadaa naadi baa heli jiray. Dabadeedna dhammaan ciyaartooygii dee wanaagsanaa oo dham waxay noqotay inay labadaa naadi noqdaan. Si way u wanaagsaneydoo dee laba naadi oo Gaashaan iyo Goodire askartii kasoo kala jeedo oo fan helaya way u wanaagsanayd. Dhinaca negativeka marka laga eego, xiisihii kubadda hoos buu dhacay oo bahashu xaafad xaafaday ku yara wanaagsaneyd oo xiise badan ku lahayd. Ciyaartooygiina waxaa ku wada yimi naadiyadii kalena qabyaa ku wada timi oo dee intii wanaagsaneed oo dhami labadaa naadi bay isku shubeen. Marka anigu raggii dee taa ka jabhadeeyey baan ahaa ee naadiga Star oo aan markii hore Serie B iyagoo aan tababaro u ahaa ayay ii suuro gashay inaan soo training gareeyo oo aan ka dhigo naadi Serie A. Kabacdi naadiga Star baan anoo ciyaaraya oo playera, haddana coachingkooda iyo waxooda o dhan anigu aan siin jiray. Sidaasaan dabadeetana aan ugu soo biirnay Serie A-da oo ilaa iyo imika naadigii beriga booska waxaa ka tafiiran naadiga ganacsigan gacanta ku hayo.
Aad iyo aad, Yaasin, waxaa jirtay sidaa aad sheegtay runtii ninka la yidhaahdo Farxaan Qayuur, Farxaan Cabdi, oo waraysi aan ka qaaday ayaa isaguna kooxda Dahabshiil ka mid ahaa oo ii sheegay kooxdaas aasaaskeedii, fikirkeedii iyo hawshaas inaad qeyb ka ah kooxda Dahabshiil, isla sidaas lamida kooxda hadda Star Airline. Yaasin, maxaa adiga kuu suurto geliyey ama sidee adiga kuugu timi awoodda intaa la eegay mar walba aad sabab u noqoto inaad aasaasto adigoo shaksi oo dhaqaale ku tiirsanayn, hayad ku tiirsanayn, laakiin mufakir intaad noqoto aad adigu fikirkaaga ku aasaasto koox, kooxdaasna ay noqoto koox hirgasho oo taariikh fiican runtii yeelata? Maxaa adiga maxaad kaga duwan tahay ciyaartooyga kale aad leedahay hibadaas sidee ku
Walaal, horta kolley dadku way kala yara duwan yihiin. Ciyaartooyga qaar baad iyaga ciyaartooy, haddana xagga hogaaminta iyo wax badan baan wallahi runtii aan ugu samri jiray oo laga yaabo inaanan markaa ma garanaysaay aan hawl yarayn. Mar walba waxaan ka duulayay inay horta degma degmaa la isku yaraa, ma garanaysaa, ay ximin jiray. Degmada Maxamuud Haybe ka soo jeedaa maan jeclayn inay dee xaafad dhame ay noqoto bilaa naadi. Marka iyaguna way igu xurmayn jireen oo dee qof ka weyn oo ciyaarihii kaga soo horreeyey bay ii arkayeen. Anna runtii waxba kamaan hagran jirin oo intii itaalkaya ee abaabul leh ee ma garanaysaaye dhaqaale raadin leh ayaan ma garanaysaaye u suuro gelin jiray. Intii aan joogay waxaa kale oon soo gacan qabtay naadi la odhan jiray Nuuraddiin oo iyaguna booskan eeda ku jiri jiray oo markii dambe baaba'ay. Intaanaan u iman Star abaabulkeedii ayaan iyagana soo train garan jiray oo uu ku jiray ninka la yidhaahdo Cabdi Seed oo kale, Jaama Milic oo kale, Fool oo kale, niman akhlaaq badan oo noocaasi ay ku jireen ayaan ma garanaysaa iyagana aan soo gacan qabtay. Marka waxaan isku arkayuun qof sportska jecel oo markaa dadkuna ixtiraamayaan, anna wixii laygu ixtiraamay inaan ka midho dhaliyon hoggaan wacan sameeyo waan ku qasbanaa, walaal.
Aada iyo aad, Yaasin, iyaduna waxaa jirtay marka laga imaada hibada koox aasaasida oo runtii sidaad sheegtay dadku kala duwan yihiin, qofba wax ku fiican yahay. Waxaa jirtay iyaduna anigu runtii maan weli maan wada ciyaarin, anigoon ku aragna magacaaga runtii uu soo gaadhay inaad garoonka Guryasamo tartana ku qaban jirtay iyadana, oo iyaduna runtii shaqo kale iyaduna ah oo runtii dee wasaarad dhan shaqaday qaban lahayd oo intaasoo laamood ah inaad keligaa tartana qaban jirtay. Tartanadaas noqon jireen tartano guulaysta, fiican loo ciyaaray, Berbere aan ku maqli jirnay. Tartanadaas iyagana maxaa kugu dhaliyey? Mise wasaaraddu ma ka warhaysay tartanada inaad qabato oo ma ka wada socotee?
Ha, wasaaraddu way ka warhaysay. Dee amarna ma garanaysaaye ogolaanshana waan u haystay oo maadaama dee wixii meel bulsha iskugu imanayso, security lahoo wax walba leh, wixii ka dhacaa dee waxay noqonaysaa wax dhakadaada saaran haddii aanaad haysan meeshii loola noqonaya hadhow.
Marka wasaaraddii way ogeyd in runtii waxaa ka dhici jiray, waad garanaysaa, oo adigii ciyaari jiray tartanadii la ciyaari jiray Ramadaanta. Tartanadaas, walaal, xamaasad aada u fara badan bay lahaayeen. Garoonka markaa abaabulkiisa oo dhan anigaa samayn jiray. Allah u naxariistay, waxaa igu wehelin jiray oo markay garsoor noqotay iman jiray nin Maxamed Xasan la idhaa. Waxa kale oo dhan anigaa qaban jiray: jadwal samaynta, shabag xidhidda, nidaaminta dadka oo dadkii berigaa daawan jiray. Runtii aan aada ugu mahadnaqayo. Marmar baa laygu odhan jiray askar ha lagu soo diro oo saldhiga oo kale, laakiin waxaan ogsoonaa askarta inta maqlaysa iyo inta anigay maqlaysa inay badan tahay oo ma garanaysaaye laga yaabo inay wax kalaba yimaadaan. Marka wallaahi tartanada hagarbax baan ku waday. Dadku motivation bay ku noqonayaan markay ku maqlaan, si wacan tartanka u daawadaan. Garsoorka oo kale anigaa qaban jiray, marka laga reebo naadigan aan gacanta ku hayaa maalintu ciyaaraya maan qaban jirin anigu, oo Allah u naxariistay inankaa kale aan u dhiibi jiray si aan loo, ma garanaysaaye, wax tuhniba aanu dhicin.
Cadaaladda.
Marka in wallahi tartano aada u xamaasad badan oon Ramadaanta un ahayne, ma garanaysaaye, xilliyada aan Ramadaanta ahayn macalaan qaban jiray. Waxaa kaloon markaa waafajin jiray oon aada ugu dadaali jiray inaan iyadoo salaad la tukanayo ama salaad waktigeedu joogo aan goobtaa lasii taagnaan. Wakti hore ayaan ka diyaar garoobi jiray. Waxaasuna waxay igu suuro galeen umaan filayaa dadaal. Ramadaantoo 4 bilood ka harsan yihiin ayaa marmar liiskaan sii xidhi jiray. Tayada naadiyadana maan badin jirin, 12 iyo inkusiisuga oo seerabiya oo iyaguna sideed naadiyaan ka dhigi jiray. Markaa tartan aada u qiimo badan buu ahaan jiray.
Aada iyo aad. Waxaa iyadana runtii kelmad madhowda ka dhawaajisay oo ahayd tartanadii iyo xamaasadii kubadda cagta. Runtii waxay yaraatay markii kooxihii la baabiiyey, xaafadaha kasoo kala jeeday ee la sameeyey kooxihii qaranka iyo Gaashaan. Waxaa isna waraysigiisii fikirkaa kula qaba oo runtii isaguna sidaas aaminsanaayoo sheegay in kooxahay waqtigaa markii la baabiiyey xiisihii kubaddii cagta iyo ciyaarihii derbiga ahaa iyo xamaasadii iyo ay hoos u dhacday. Cumar Sayid oo runtiisna runtii halkan aan waraysi kaga qaaday oo runtii sheegayna sidaa maanta adigu aad dream team role modelkaaga u sheegtay saddex ciyaartooy oo adiga iyo Cismaan aad ku jirtaan, waa wax aada u farxad badan. Ninkii adiga ku ahaa role model iyo adigoo uu adiga role model ku ahaa, isaguna labadiina iyo laba raggaasa role model i ahaa. Iyadana runtii wax aada u fiicana. Yaasin, waxaa iyaduna jirta kooxaha aasaaskoodii baad qayb ka ahayd, tartana inaad qabataad qayb ka ahayd, at the same time haddana macalin inaad noqoto ayaad haddana jirtay ood kooxaha macalin u ahayd oo haddana ilaa hadda aad macalin tahay. Macalinimada markaad eegto iyo ciyaartooy marka aad eegto, Yaasiin, bal faraqa u dhexeeya iyadana bal noo sheeg.
Walaal.
Xagga mas-uuliyadda.
Xaggaa hore aad ku horeysa ee ahayd xagga xiisa tirka kubadda ee Cumar Sayid la qabo. Cumar Sayid wuxuu ka mid ahaa naadigii Star, waqti badan jooga Star. Runtii naadigaasoo inamo aada u akhlaaq badan oo dhammaantood mas-uuliyad iminka ama xil ka haya dowladda ay yihiin. Waxaa ka mid ah Xamse Suldaan oo agaasimo guuda, waxaa ka mid ah Cumar Sayid oo agaasimo guuda, Cabdicasiis Maxamed Jaamac oo ah dalada Soonyo guddoomiyaheeda. Inamadaa runtii haddaan jaaniskan uga faa'iidaysto, waxay ahaayeen inamo aad u muddo kara. Yaraan baan gacanta ku qabtay. Markay iskuulka soo dhigtaan ay gelinka dambe soo rawaxaan, waxay ahayd kubadda inay igu yimaadaan, imaqlaan. Aniguna waxay ahaayeen wehel, iyaguna way iga faa'iideeno waxyaalo badan oo balwadu ka mid tahay. Sidii waalidnimo ayay tixgelin jireen, waana u aayeenoo dhammaan mustaqbalkoodu intii markaa joogtay. Ma filayo in nina uu iminka mustaqbalkiisu meel mugdiya uu magaranaysaa galay. Taas waa tii xiisatirka iyo mahadnaqii Star. Haddaan usoo gudbo tan coachinka iyo refereega ama garsooridda, walaal, intii aan wasaaradda joogay waxaan galay trainino badan oo ah coaching ama qaar referee. Marka coachingku wuxuu kaga duwan yahay ciyaartoynimada. Qofka coachingka qabanaya iminka dalka markaynu eegno, runtii coaching badan oo diyaarsani ma jiro, ee inanka yaro weynaadee loo arkay inuu ciyaartooy hore u ahaan jiray ayuunbaa la saaraa. Laakiin coachingku waa mas-uuliyad aada u weyn, waa mas-uuliyad u baahan Inaanaad ku milmin ciyaartooyga, ciyaartooyga waa inay kuu sinaadaan. Marka waxyaalo badan oo waayo aragnimo ah ayaan ku dabiqi jiray coachnimada. Qof igu aanayn jiray ama igula coloobi jiray inaan cid kale u xagliyaana runtii may dhici jirin. Ciyaartooynimaduna de waxay u baahan tahay uun ciddaa ku hagaysa ee dadaalka ku gelinaysa inaad u dheganuglaato.
Aada iyo aad, Yaasin, iyadana waxaa jirtay marka laga yimaado kooxaha iyo runtii kooxa hadda aada gacanta ku hayso, inaad mar ka mid noqotay macalimiinta ama macalin ku-xigeenka xulka gobolka Maroodisheex, lana soo shaqaysay macalinka runtii taariikhda fiican kule kubadda cagta ee Macalin Diridhaba. Bal ka waran wada shaqayntii Macalin Diridhaba iyo waqtigaas gobolka aada macalin ku-xigeenka u ahayd ood kusoo guuleysatay koobkii ciyaaraha gobolada?
Waa ninkaan filaya dee inuu ugu weyn yahay kubad cid ciyaarta ama cid ilaa iminka kusii dhex jirta heer gobol. Niman badan way la ahaayeen, laakiin still isagu wuxuu kaga duwan yahay nimankii heer gobol ay wada ahaayeen. Wuu kusoo dhex jiray, coaching buu ka qabtay, iminkana wuxuu gaadhay guushii ugu weynaad oon ku hambalyeynayo, iyo weliba sida wanaagsan ee qiimaha leh ee gobolka Daadmadheedh ee gobonimada leh ee ay u xuseen meeqaankiisa. Laba tartan oo isku xigo, mid 2011-kii ahaa, midna 2013-kii baan anigu tababare ku-xigeen u ahaa Diridhaba. Diridhaba runtii waa nin ehel cibaada, runtii aanan ku arag intii aan la shaqaynayay wax khiyaamo ah ama wax u dhigma wax ciyaartooyga tafaraaruqiya. Markii labadeeda la wada magacaabay, iminka ciyaartooyga laga yaabaa tartankii u dambeeyay gobolladee la qabto inay qeyb ka yihiin ciyaartooygan lasoo xulayo. Waxaan xasuustaa maalintii 2011-kii la diyaarinayay inamadii u ciyaarayay gobolka Maroodi Jeex, maxkamadda rafcaanka meel yaroo ka dambeysoo beera labadeeda waxa cid wehelinaysa may jirin. Halkaasaanu ku diyaarinay, aanu liiskii kusoo dejinay, sidii baanu markaa aan ugu ambabaxnay Burco. Marka haddaan sifeeyo, waa nin wallaahi wixii aada u sheegtana qaadanaya ee macquula, wixii oo samaynaya inuu kula sheergareeyo taladii, wixii kale ee waayo aragnimo le adigo aanaad arkahayna ku iftiiminaya.
Aada iyo aad, Yaasin, intaas markaan taa kaga dhamaadno, runtii waxaynu ognahay inay ciyaarihii gobolada ee Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay soo dhammaadeen. Marka tahay khabiir dee intaasoo sano kusoo dhex jiray kubadda cagta, mar macalin ahaa, mar ciyaarayay, mar tartana qabanayay, maxaa runtii aada u arkaysay inay yihiin positive, maxaase negative kula muuqday?
Markaan si ma garanaysaa israaxad looga hadlo oo aan gabasho lahayn, waxa weeye ciyaarihii goboladu sawirka guud ee ay bixiyeen wuxuu ahaa sawir aada u qurux badan, laakiin waxaa jiray dhaliilo badan runtii oo ahaa marka la ciyaarayo ciyaaro goboleed, diyaargarowgii la siiyey goboladu aada buu gaabnaa. Marka sawirkan guud, dadkii taageerayaasha ahaa, habkii loo soo gudbinayay garoonka laftigiisa, boodharhkii, wax allo waxaas aad bay u qurux badnaayeen, laakiin ciyaarta la ciyaarayay runtii oo ahayd mid aan anigu isleeyahay fikirkayga aada umay qurux badnayn. Waxaana sababayay oo aan isleeyahay waxa u sabab ahaa dhowr arrimood. Kow, qorshaha marka yeer balaan la leeyahay wasaaraddu ay dhigayso horta kumabuu jirine, qorshe si kadiisa u yimi ayuu aniga ila muuqday. Gobolladii markaa diyaargarow fiican may helin. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, sanadkii ka horreeyey waxa u dambeeyey 16-kii, iminkana 20-gii buu ahaa, 4 sanaa udhexeeyey. Haddii markaa ay ciyaartooygii 16-kii ciyaarayay ay iminka ku jiraan, dee heer gobol waad garanaysaa, ma garanaysaa miisaanku leeyahay, tarabuunku leeyahay, dhibaatadu leeyahay, waad garanaysaa. Dee niman hayinay noqon lahaayeen. Dhammaan inta saaxadda imika ka ciyaaraysa waxay ahayn dhalinyaro laga yaabo qaylada tarabuunka inay wax u dhimayso, mas-uuliyadan la saaray ay wax u dhimayso, juqraafically goboladii oo aan ma garanaysaay u habaysnaa hab ma garanaysaay dee sida loo kala degdegaa. Waxaasoo dhan marka laisku geeyo, inankii waxaa laga yaaba inay ka miisaan roonaato. Marka cumuuman kubadda la ciyaaraya, walaal, sawirkaa guudna wuu qurux badnaa. In siyaasadii lagaga jeestay oo haddii wasaaraddu ay jaaniska ay ku sii socoto oo ay ciyaaraha joogtayso, waxaan qabaa Inay dadku wada noqon lahaayeen dad wada sportsa oo qabyaaladan iyo qurunkan iyo balwadan iyo waxaanay ka sheekeynayaan runtii kaga mashquulo ayay noqon lahaayeen. Oo waad arkaysa miidiyaha oo dhan waxaa qabsaday ciyaaro, siyaasadii iyo naxligii waa laga jeestay. Marka walaal, sawirkaa guud mooyaane, waxaan wasaaradda iyo ciddii markaa ama balaanka dowladda oo kale waxaan usoo jeedin lahaa in waxaan la joogteeyo, oo iminka dadkan xamaasadaysan way yaraan lahayn xitaa sanadka dambe haddii ay hubaan ama ciyaartooygan uu hubo in sanadka dambe tartanka gobolada la qabanayo, qabyadiisunbuu soo hagaajin lahaa, tartanka dambena isagoo ciyaar diyaar garow iman lahaa.
Aada iyo aad. Marka waxaad leedahay abaabulka iyo qorshaha balaanka inuu noqdo qorshe balaan u degan oo si qurux badan u degan si ciyaartooygu u bislaadaan. Dhanka kalena waxaad positive u aragtaa in dadku aada u jeclaayeen oo siyaasadii iyo qabyaaladii wax kasta lagaga jeestay, oo dhankaasna ay positive ka ahayd. Yaasiin, waxaa jirta iyadana abaalmarino ayaa la bixiyey. Abaalmarinadaasu waxay runtii khalkhal ku keentay runtii ciyaartooygii iyo kooxii iyo bulshadiiba. Habka loo maamulay abaalmarinahaas sidee jeclaan lahayd in loo maamulo? Ma hab wasaaradda lasoo dhex marinayo, mise shirkadaha qudhooda inay xaq u leeyihiin laakiin ay hore usii sheegaan oo ay caddahay cidda la abaalmarinaya?
Walaal, Soomaalida waxay ku maamaadaa wixii casarkii la isku ogay cishaa la iskuma canaanto. Eeg, wasaaraddu qorshii ha yeelato, ciddii shirkada ama waxay isku xayeysiinaysaa ama as a donor kaga qeyb qaadanaysa ciyaaruhu waa inay ka hor waxan oon dhicin ay yimaadaan. Dabeetana wasaaradda ayaa loo igmanayaa dhammaan wixii jaa-isada, iyaguna way shaacinayaan. Waxa iminka runtii khalkhal ku yimi oo kale gaadhigii la bixiyey ee la siiyey ciyaaryahan Guji. Sanadihii hore waxaa dhici jirtay in la siiyo kaalinta, magaranaysaa, gool dhalinta inanka ku guuleystay in la siiyo bay ahayd. Mar waxaan filayaa 2011 waxaa qaatay Maxamed Cabdi Xasan Goofinde. Markanana laba inan baa wada galay oo waxay ahayd teedhiinkii. Marka waxaad moodaa halkaas oo kale in ay wax ka bedelnaayeen oo inankii ciyaar wanaagga la siiyey gool, magaranaysaay, jaa-isad. Kama xumi oo runtii waa ciyaaryahan aada u qalma, laakiin nidaam ahaan marka hore in waxaan laysla ogili oo la yidhahda jaa-isadahan waa nooce, goollalinta maxaa la siinayaa, shirkadda bixinaysaana ay dee ka hor intaan tartankaba aanu dhammaan ila lama garanayo cid bixinayse, cid qaadanayse. Marka iyadoo wixii laysku og yahay oo wixii la shaaciyey oo shirkadii dee meeshii ay timi, dee wixii la shaaciya. Marka halkaa walaal waxaan u yara arkaya runtii inay khalkhalka ay lahayd qorshaha hore oo qaldanaa.
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay in runtii tartanka gobolada marka lagu dhawaaqo ee la bilaababa inay qorshayaasha jaayisadaha cad yihiin, shirkadaha bixinaya ay caddeeyaan, wasaaraddu og tahay, wixiiba la ogyahay. Dabcan ciyaartooy ugu fiican wuxuu leeyahay, goodhalintu waxay leedahay, oo marka dhammaado un dee wixii aanay noqonin wax khilaaf keena.
Walaal, waa sidaas oo dee waxa jaa'isaduhu horta waa iska kooban yihiin, laakiin waxa ugu weynee dee jaa'isad la bixiyaa waa gaari. Waxyaalaha yararoo kale waa iska minor hadday lacag noqoto. Kaas shirkadda bixinaysaa waxay u tahay un xayeysiis. Dee marka hore waa inay fagaaraha timaadaa iyadu, markaa si ay cadaaladdu u timaado ay marka ugu horeysaba sheegtaa gaadhigaas wuxuu diyaar nooga yahay cidda ku guulaysata goollalinta, gaadhigaas diyaar wuxuu nooga yahay cidda ku guulaysata ciyaar wanaagga. Marka dee optionadu way badan yihiin oo haddii shirkad goollalinta bixiso, dee shirkad kalena ha la timaado, ha bixiso iyaduna ciyaartoygii ugu wanaagsanaa, tababarii ugu wanaagsanaa, cidda waxu diyaar ha u diyaariso. Laakiin marka hore fagaaraha waa in la keenaa, waxana mas-uuliyadeeda oo dhan iyo shaacinteeda ay bixisaa wasaaraddu.
Aad iyo aad, mas-uuliyadda dhan wasaaradda iska runtii baa dee shaqadeeda tahay. Yaasin, iyadana waxa jeclo ka inaan ku weydiiyo, laba tartan baa runtii isu xigay, maadaama aad Hargeysa adigu joogto, aad ku nooshahay, aad ka mid tahay macallimiinta kooxaha heerka koowaad. Tartankii hore wuxuu ku dhammaaday tartankii Sonya Cup ayuu ahaa, kooxihii heerka koowaad buu ahaa. Tartana ciyaari goboladu waa labada tartanba runtii midna adaa tababaro ka ahaa, kan kalena waad la socotay. Habka kooxuhu u ciyaarayaan ama ciyaartooygu u ciyaarayaan aanay ahaan way kala duwanaayeen. Waxaan aaminsanaa sida ii muuqatay, haddaad adiguna dee kor iga aqoon badan tahay, inay tartankii Sonya Cup kooxihii seereeyada ahaa ay ciyaarayeen kubad qurux badan dhulka taallay oo kalsooni badan ku jirta la ciyaarayay, laakiin tartankii ciyaaraha gobolada ciyaartooyga kalsooni badan aanay ka muuqanin.
Maxaa sababaad isleeda adigu, ama haddaad ila qabinna, maxaa adigu arkaysay?
Walaal, waxa Sababaya waa dhowr arrimood. Naadiyada Serie A-da ee Hargeysa, horta fikirka waan kula qabaa, tartankii Soonyo ayaa 100% ka qurux badnaa ciyaarihii gobolada dalka. Dhowr arrimood baa suuro gelinaya. Naadiyadu dhammaan ka qayb gala horta waxay ka dhisnaayeen caasimadda, marka laga reebo naadigii DP World haddaanan qaldanayn. Inta kale oo dhami waxay iyo walaal iyo naadigii ka dhisnaa Awdal, Sida Boorama, degmada Boorama.
iyo mid Boorama, iyo mid Boorama.
Marka iyaguna runtii waxay ahaayeen naadiyo aada u wanaagsan tayadoodu. Goboladu laakiin waxay ahaayeen ciyaartooy, marka la eego gobolada bariga oo kale, waxay ahaayeen dee ciyaartooy wallahi runtii ciyaartii ciyaarihin way wanaagsaneed, laakiin haddana wax guud iyo dabeecad guud oo la wadaagaa jira oo naadinimadu ku dhisan tahay. Waad arkaysa khilaafyo badan baa coachingkii ka jiray. Waxaasoo dhami waxay ahaayeen wax marka hore ay ahayd dee inay sii diyaarsanaadaan oo laisla soo fahmo. Laakiin tartankaa Soonyo, naadiyadu dhammaantood waxay ahaayeen tartanka markii la shaaciyay diyaargarow wanaagsan bay soo galeen. Stadionka way ku ciyaari jireenoo biicadda iyo way la qabsadeen. Iyagu si individual ay isku yaqaanaanoo ma kala baqanayaan. Tababarayaashoodu runtii waxay ahaayeen tababarayaal, magaranaysaayey, aan u arkayn wax weyn tartankan la qabanayo, laakiin kanu mas-uuliyad badan ayuu u yaro muujinayay. Marka waan kula qabaa fikirka in Sonya Cup uu ka qurux badnaa goboladii. Sababahaasaana waa la suuro gelinaya inay ka qurux badnaadaan.
Aad iyo aad, Yaasin. Waxaa jirta iyadana habka marka ciyaaraha gobolada la qabanayo choices badan baa jira. Runtii wasaaradduna kolle dee shaqadeedu wayna u aqoon badan tahay. Dadka qaar waxay qabaan inay fiicnaan lahayd halka Hargeysa kooxiyo dhan la isugu keenay 14 gobol ee la ciyaarsiiyey ciyaaraha qaar labada duhurnimo oo aada u kulul oo ciyaartooyga qaar ku dhib badan, halis badanna iska keeni karta, daawadayaashii runtoodii oo iyaguna dee dabcan xilli xun garoonkii imanaya. Sasaarkaas maalin ka qurux badnaateen in wadanka loo qaybiyo tartanka ciyaaraha gobolada, oo tusaale ahaan gobolada barigana meel ka mid ama Sool ama Togdheer ama meesha doonta ha noqoto lagu qayb kusoo ciyaaraan, qaybna gobolada galbeed kusoo ciyaaraan, kadib sideeda oo kale, sideeda kooxood ee semifinalka oo kale magaalada Hargeysa la keeno oo si fiican lagu raaxaysto ayay dadka qaar aaminsan yihiin. Adigu sideed u aragtaa in ay ku qurux badnaan lahaayeen?
Horta waxaan qorshaa ka horeeya. Arrinka ugu muhiimsan ee meeshaa suuro gelinaya waa dadka technicalka ee meesha jooga, garsoorka kow ka ah. Horta taas haddii ay dhici lahayd, garsoorkii iminka meesha joogay ee ciyaaraha dhexdhexaadinaya horta muu qaybsamahayn. Aniga fikirkayga. Tan la ciyaarsiinayo labada ee ciyaartooygu cimilo aanay la baraninna waxaan u arkayey iyo waktigii oo laba ciyaarood inaad daawatood goor hore timaadaa waxay noqonaysaa wax adag. Marka runtii ilamay qurux badnayn. Waxaa kaloo meesha ku dhex jirta iyaduna dee waxaanba ka weyn oo ah faralkii Allayna faray oo ah salaadii casar. Inta badan garoonkaa lagu dhex sugnaa oo wuxuu ahaa garoonku mid dee ka daawanaya iyo ka ciyaarayaba, ma garanaysaa, salaadaas oo ay ahayd, ma garanaysaa, mid, ma garanaysaa, khalkhal gashay. Mas-uuliyaddeedana dee runtii waxaynu iska indhatirayna maaha, waa wax qof garaadli uu garanayo. Marka walaal, waxay ku qurux badnaayeen ciyaaraha dhammaantood salaada casar ka bacdi, ama xitaa haddii laga horreysiinayo salaada casar rubuco markay dhacayoo kale ay noqoto xilligii eedaanka lagu beegayey. Markaa ilamay saxsanayn, iyadoo aanan ka warhayn dee waxyaalaha ku kalifay wasaaradda ay dan moodeysay, haddana aniga ilamay saxsanayn, walaal.
Aada iyo aad, Yaasin. Iyadana waxaa kaloo jirta runtii ciyaartooyga Hargeysa way badan yihiin. Runtii Hargeysa ma wada qaadi karto inay qaybsamaan, way fiican tahay, laakiin ciyaartooy baa jira iyaga isagoo sanadkan u ciyaaraya gobolka Maroodi Jeex, sanadka kale Awdal kasoo muuqanaya, haddana ka kale kasoo muuqanaya Dameer. Marka ciyaartooygu haba ciyaaraan gobol kale, dadka qaar ayaa waxay qabaan fikirka ah ciyaartooygu markuu kasoo muuqdo sanadkan gobol hebel, gobolkaa inuu sanad walba kasoo muuqdo inay qurux badan tahay, oo ciyaartooyga sanadba meel kasoo muuqan wixii la isku dhex daadinin. Adigu fikir ahaan sida qabtaa?
Fikir arrinkaasu waxay noqonaysaa in marka hore waxaan sharciyad laga yeesho oo naadigan cidda matalaysaa gobolkan horta ma joogtay, ma garanaysaa, sideebay, ma garanaysaa, ayay suurtagal ugu noqotay inuu gobolkaa usuftay isagoo caasimadii jooga. Waxaasoo dhan shuruuc dejisan oo loo qaybiyey gobolada ayaa hagi lahaa. Tiina markaa maan arkahayn. Marka taasi haddii aanay jirin, dee ciyaartooygan inuu cid Walba u ciyaaro, uu sanadba meel u wareegaa, waxay noqonaysaa wax iska dhib yar.
Wax iska furan bay noqonaysaa. Yaasin, waxaa tahay ciyaartooy reer Hargeysa ah, runtii tababare reer Hargeysa ah. Waxaa jira niman iyaguna ciyaartooygii hore ee gobolka Maroodijeex usoo ciyaaray ayaa jira, iyo niman deegaan runtii ahoo dee reer Hargeysa oo Xasan Waraaba Cadde, Deeq Dhiidha, Liibaan ay ka mid yihiin. Waxay soo jeediyeen waraysiyaan ka qaaday in totally ay mamnuuc laga dhigo in ciyaartooy Hargeysa ka ciyaara uu gobol kale kasoo ciyaaro, iyagoo runtii ka xumaaday ciyaartii finalka ahayd ee ciyaartooy reer Hargeysihii xulka gobolka Maroodijeex ee runtii ay koob ka qaadeen. Aduu fikirkaa ma la qabtaa mise fikirka dooma qabtaa?
Walaal, horta haddii waxaan la isla qaadanayo oo dee waynu ognahay oo gobollada, ma garanaysaa, ee ka baxsan caasimaddu in tacab badan la geliyay dooneysaayo, dee cidda matalaysaa dee cid gobolla, ma garanaysaa, ee ka qayb qaadan karaysa oo kale maaha. Waxyaalaha qaar iyadoo dee duruufta la eegayo waa la waafajin karaa, laakiin isweydiintu waxay tahay intay sii soconaysaa, ma wax furan bay noqonaysaa mise wax wakti inta lagu soo dhaafay dee marka dambe laga daba tegi karayo? Marka walaal, in duruufta marmar qaar loo eego xilli xaaladda ay aanay suuragelin way jiri kartaa, laakiin in la sii wado oy waxaanu sidan iska sii ahaadaan oo ciyaartooyga iyagoo xaggan u ciyaariya haddana halkan ay markiiba macal taageerayaashii baa ku dawaqay.
Aada iyo aad runtii. Yaasin, waanu soo xidhanaa qaybtaas runtii fikirkaa guud ee ciyaaraha iyo habkooda. Su-aasha ugu dambaysan kaa weydiinayaa qaybtaa waxa weeyaan, hadda waxaa la magacaabay maalin waxaa la doortay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Xidhiidhkaas hadda wuxuu bilaabay dardar cusub buu bilaabay. Wuxuu magacaabay xidhiidhadii goboladoo dhan buu hadda wada magacaabay, sida ka warhaysay uu soo saaray. Runtii gudahooda habkay u shaqaynayeen waxay sameeyeen xilal badan bay kale adu dhowr xiloo runtii qof walba loo dhiibayay waajibkiisa iyo shaqadiisa ayuu magacaabay gudoomiyaha xidhiidhka Fuaad. Sidee adigu u aragtaa dhaqdhaqaaqaas xidhiidhku sameynayo?
Walaal, waxaan U arkaa, anigu waxaan soo joogay 91-ka ilaa imika ciyaaruhu marka loo eego si guud waktiga aynu jirniyo siday iminka ay halkay taagan yihiin, iminka aynu haykalkaa xidhiidhkoo kala yeelano, walaal, waxaan u arkaa horta wax nusqaana weeyi. Gud yarka iminka inanka laga dhigay, maxay hayday, guddoomiyaha, waa ma garanaysaa, nimankii u codeeyay baan ka mid ahaa. Waxaan u arkaa shaksi ku sifaysan inuu kasoo bixi karaya hawsha. Taytaladan iminka uu samaynayo ama maamul daadejintu iminka samaynayo iyo structureka uu sameeyey, waxaan u arkaa waa tallaabadii koowaad aynu qaadayno marka la eego xidhiidhadii hore, waayo iyadoo laanaan garanaya wasaaradda waxbarashada ka tirsan oo Allah naxariistay Sacad Maxamed Shire uu hayo ayaan garanayaa ciyaarahoo dhan waktigaa iyo iminka marka la isku eegana iminkay ciyaaruhu liitaan. Quruxdan kale iyo haykalkan mooyaane, waxaan ka hadlayaa waa tartanno joogtaa sida loo helo. Marka wallaahi waan soo dhaweynayaa, waanaan ku farxay. Iminkaanaad moodaa in tallaabadii ugu wanaagsaneed la qaado haddii xidhiidhkaa dee lala berber taagnaado wixii uu ku, ma garanaysaa, ee shaqaynayay oo ah fan.
Aada iyo aad, taasna runtii waynu ku dhiirigelinaynaa runtii in dee la garab istaago oo xidhiidhkaas runtii dardartaa cusub ee hadda uu iyo dhiiggaa cusub hadda shaqada cusub oo bilaabayo in runtii la garab istaago waanu ku dhiirigelinaa.
Ha, sax.
Yaasiin. Ku soco.
Oo ciyaarihii gobollada iminka ayay dadku dareemeen sportsku wuxuu yahay, macal madaxda dareentay, madaxweynaha dareemay runtii, oo markii xaggan lagaba jeestay siyaasaddii, macal madaxtooyadii baa codla noqotay markii ciyaarihii gobolladu socdeen. Ya anigu Maalintii madaxweynuhu yimi wasaaradda qolo looga qaateen waxay sheegaysa inuu yidhi, "Waar dadka xagaa geyseen?"
Aad iyo aad.
Dee meeshii baa igu codlooto, halkaa dadka geyseen ayaan ka daba imi. Ya marka madaxweyne waxaan ku boorinayaa dee inuu ku darsado, waayo garoonka walaal bal iminka wuu inoo joogaa, garoomadoo dhami gobolladii way ka dhisan yihiin, naadiyadii way dhisan yihiin, securitygii askarta la keenaya iyagaaba ku maaroobi lahayo, boorinkay qaadayaan way kaga raysan lahayn hadday stadiumka iyo dhaqdhaqaaq arkaan. Marka waxa sida loo qabtaa waa iyadoo la tayeeyo uun shuruucda iyo guddida garsoorka ha.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Yaasin, waxaan u imanayaa, waxaan kusoo noqonaynaa noloshaadii.
Yaasiin, sanadkii adiga kubadda cagta intaad garoomada ku jirta, sanadkii kugu fiicnaa ee runtii aad aada u xasuusatad oran karto sanadkaas sanadkii kubadda cagta aan ugu fiicnaa waa sanadkii ahaa?
Walaal, waxaan ugu wanaagsan anigu intii aan la joogay naadigii UNICEF dhowr iyo sagaashanadii baan ugu wanaagsanaa.
Sanadihii 94 miyay ahayd?
Marka la eego waan ilaa 2010 waan ciyaarayay, laakiin marka la eego kacaannimadaada sidaad u magaranaysaay aad chance ugu haysato, waayo markan kale mas-uuliyad baa ku fuulaysaa. In waktiga aan magaranaysaay anigu mas-uuliyad qaaday waxayd waqti hore oo 98 oo kale ahayd markii aan reer yeeshay. Marka intaa kale waxa dee mas-uuliyad kalea ku barbar socoto oo dadaal kale iyo magaranaysaay fikir kale iyo waxbaa ku gelaya, laakiin dhowr iyo sagaashankii ayaan ahaa ciyaartoy aada ugu wanaagsan marka loo eego waqtiyadii.
Aada iyo aad. Yaasin, iyadana waxaa jirta doorkii runtii aan u jeclayn dhowrka su-aalood, runtii waxaan jeclayn in dhalinyaradu ka faa'iidaystaan maanta garoomada ku jira. Yaasin, team ama koox inay noqoto koox qurux badan, kubad qurux badan ciyaarta, dadku jecel yihiin, akhlaaq badan leh, maxaa u suurto gelinaya inay maxay samayso?
Walaal, Waxay u suuro gelinaysaa horta ciyaartoynimo ayaan horta marka hore qeexaynaa. Ciyaartoynimo horta waxa weeye qof hibale oo loo geeyay tilmaan. Marka hibe loo geeyay tilmaan markay ciyaartoynimo soo saarto, haddana qofkii ciyaartoyga ahaa muxuu u baahan yahay baynu isweydiinaynaa. Qofka ciyaartoyga ama team marka la leeyahay in la sameeyo, horta halkaasay kasoo abuurmaysaa. Dad hibo kubadda u leh meel ay isku urursadeen ayaa horta wanaagsan in la helo. Kabacdi la helo qof tababare ah oo iyaga dhaama, hadday noqoto da iyo hadday noqoto aqoon, kana madax bannaan naadiga uu ku dhex uu hagayo, aan qolana la saaxiibin ee noqda qof ka duwan oo ay tareerinka iyo shirka iyo garoonkuuna ay iskugu yimaadaan, laakiin aan noqon sida iminka ciyaartoygu u badan yihiin qolooyinka tababarayaashii, cid inaad kala saaxiibto naadiga aad hagayso. Marka taa la helo, nasiibku waa halkiisa oo dee bahashu waad aragtay, barcad iyo bar madow weeye. Nasiibku waa halkiisa, laakiin naadinimadii waxay ku muuqanaysaa intaa marka la helo, naadigana uu ixtiraamo ciddan tababaraha u ah, oo uu siduu isagu usoo dhaqmi jiray iyo siduu garoomada ahaa markuu uga sheekeeyo, ay iyaguna noqdaan dad qof ku dayda oo xambaarsan sharaftiisa.
Aada iyo aad, runtii waa su-aal jawaab fiican weeyaan. Nasiibka kooxda cidda badinaysa waa meesheeda, laakiin waxaa runtii muhiimka waxa weeyaan jiritaanka kooxda, akhlaaqiyaadka, dhaqanka iyo kubad wanaagga ayaa muhiima. Nasiibka waa meesheeda. Yaasin, idina waxaa su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaa jirta kooxaha qaar ama ciyaartooyga qaar ama runtii marka guuldarro ay la kulmaan ciyaar ay runtii aada muhiim ugu ahayd inay ku keento moraal jab iyo runtii kala daadsi. Maxaad kooxda noocaasa guuldarro kadib maxaa motivate garayn kara, maxaa ah inay sameeyaan si ay usii jiraan oo isu dhiirigeliyaan oo guulo kale u gaaraan?
Waxaa ugu filan tusaale, liigag bay daawadaan, qaramay daawadaan, koob adduun bay daawadaan. De waxa ugu filan naadiga koobka adduunka ama liiga ama naadiga hadhaa miyuu halkaa bahashii kaga niyad jabaa, mise waxaa la soo geliyaa tilmaan ciyaartooy la bedelo qaab? Intaasaa tilmaan ugu filan. Marka waxaan leeyahay inanka maanta laga badiyo, dee timekaaga sug oo waktigii aad badin lahayd wuu soo socdaaye, dee u dhabar adayg, wixii dhaliilay aad leedahay iska soo hagaaji ya, intaasunbaa ku filan.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Yaasin, idina waxaa kaloo jirta, waa isla garoonka gudihiisiiye, ciyaartooyga qaar garsoorayaashu markay go-aan qaataan, ila isaga garsooru garoonkii go-aankeeda isagaa iska leh, sax iyo qaladba, ama red card buu ciyaartooy ka siiyaa ama rigoor ku dhigaa. Marka ciyaartooygana uu arko inaanu sax ahayn, kadibna ciyaartooyga qaar way adkaataa go-aanka inay qaataan, buuq bay dhaliyaan, iyagoo inta go-aanka aqbalaan ciyaarta haday sii ciyaaraan lagaba yaabo guul inay gaarhaan, sidaan adduunkaba ka aragnay. Kooxda noocaasa ama ciyaartooyga fikirka noocaasa ku jira qalbigiisa, maxaad kula talin lahayd khibrad ahaantaada?
Walaal, waxaan kula talin lahaa ciyaartooyga waa ciyaartooygeenu marka la eego siday ma garanaysaa yihiin, wallahi wax badan baa ka qaldan. Ciyaaraha caalamkeenu daawana waa adiga aragtay, 5 mirir haddii la taago ama 3 minid haddii la taago, waxay ciyaartooyga uga dhigantay ciyaar bilow oo kale, niyadday hayaan. Qolooyinna waxaad arkaysaa reactionka ka bixinayaan haafka hore haddii rigoore yar lagu dhigo inay ma garanaysaa ciyaarta intii dambe oo dhan aanay ka rajo qabin inay wax keenaan. Marka Horta ciddan marka hore mas-uuliyadda coachinka soo samaynaysa naadigan waa inay kusoo tarbiyadaysaa go-aanka garsooruhu gaadho waxba kama bedeli kartide, kubaddaasaan kuu diray, kubaddaa ciyaar. Marka hore waa in asluubiyaadkii naadiga lasoo dhisaa
Good.
oo la kala gartaa ninka kabtankaabaa ku suntan calaamadii inuu cid la xidhiiri karo garsooraha. Ciyaartoygu macaal uma diidana hadduu garsooruhu waa bani aadana gefo inuu si akhlaaq la wuxuu ugu sheegi karaa, waxba dhib ma keenayso. Laakiin qodob kale dhinac yaal oo ah ciyaartoyga sidaa u dhaqma maxaa inooga meel yaalla? Guddida anshaxa ee xidhiidhku waa inay shaqaysaa oo kamaradii wixii lagu soo gudbiyo iyo wixii garsoore soo gudbiyaba si toosa loogu ganaaxa ciyaartoyga falkaa sameeyey.
Aada iyo aad, runtii waa jawaab fiican. Go-aanka garoonka gudihiisa garsoorka iskale, go-aanku gaadho wuu gaadhay, shaqadaaduna waa inaad kubadda ciyaarto, guulna aad gaadho.
Baqashana walaa way jirtaa iyo in sharcigoo laga baqa, waayo ciyaartoy haddaad iminka daawato YouTube-ka kale dee waxaad arkaysaa garsoore uu eryanayo nin ciyaartooy, miduu feedhayo, laakiin waxaa lagaga gudbay sharciyad adag ayaa lagaga gudbay oo adiga arkay iminka markay hadlayaan oo kale afkooday daboolaan si aan loo arag wuxuu ku hadlayo ama pronunciationkiisa aan halkaa looga arag. Marka waa in baqasha jirtaa, xidhiidhkuna waa inuu ku dhiiradaa hadduu tababarayey, hadduu taageerayey iyo hadduu ciyaartooyay intaba inay ganacsiin karaan.
Aada iyo aad. Yaasin, idan waxaa jirta waa mid la xidhiidha ciyaartooyga iyo garoonkee. Ciyaartooyga qaar baa waxaa dhacda garoonka marka la gelayo isagoo isu haysta inuu yahay runtii lama taabtaan, in tababaruhu marka uu doorkiisa qaato ciyaartooyga garoonka gelayay uu ku dhawaaqo line-upkiisii, ciyaartooygu ka tagaa jira oo runtii markuu ka tago tababaraha buuq ku fura, ciyaartooyga dhexdiisa ka guruubeeya, sidee lay fadhiisiiyey, hebel hala fadhiisiyo, hala ciyaarsiiyo, oo shaqadii tababaraha runtii aad dareemayso ciyaartooyga inay ku haystaanba oonay runtii haddii xitaa fahansan yihiin, runtii haddana ay diidan yihiinba dee inay garoonka tababari la maamulaan. Maxaad iyadana ciyaartooyga noocaasa iyagana maxaad siin lahayd talo ahaan?
Waxaan kuu fahmay dee qof tababaro oo la wadwato. Waxaan walaalkaa ku jawaabi lahaa waanaan si wallaahi si caadi haddaan u sheegana arrinkaasi wuu jiraa. Iminka markii aanu ciyaari gobolada anigii aan Diri Dhabaan assistantka u ahaa ama ku-xigeenka u ahaa, wallahi waxaan usoo jeediyey xitaa gaadhigooda inaan raacno, waayo qorsho cadnamay siin ciddan maamulka Maroodi Jeex ahayd ee gaadhi labaad noogumay talagelin labadan coachinka ah. Waxaan Diri Dhabo soo jeediyey inaan raacno gaadhi yaroon lahaa baan ku yidhi inoogu shuba shidaalka, kanaynu kaxaysanana, kana xafiis noo noqonaya, hadhow waxyaalo badan baa soo baxaya. Gaadhigii yara baanu kaxaysanay, inamadii waanu ka madax banaanayn. Markaad marka hore sidaa ugu bilowdo ee go-aankan dee garsoo tababarayaasha ay arkaan inay iyaguun leeyihiin, dee cidi kuma soo dhawaanaysa. Laakiin marka hore adigu haddii aad halkan aad joogtay aad u haysatay inay cidi kugu hayso oo ciyaartooyga aad fikirkooda qaar u wanaagsanaan karaa, way kula talin karaan, laakiin siday kugu soo gudbinayaan waa inay noqotaa hanaan ku salaysan soo jeedin, aanay noqon hanaan haddaad hebel ciyaarsiin weydo aniguna sidaan doonaan u ciyaaraya ama kooxda waan ka tegaya.
Aada iyo aad. Yaasin, markaad ciyaartooyga ahayd ma jirtay lambar adigoo aada gaar u jeclay inaad xidhato markaad garoomada ku jirto?
Walaal, horta waxaan ka ciyaari jiray lambarka 6da. 6 baan ka ciyaari jiray. Runtii aan u arkayna booska ugu wanaagsan aan ka ciyaari karaa inuu ka ahaa. Lambarkaas maan xidhan jirin, 6da.
Lambarka 6da ma positionkaad u xidhan jirtay mise ciyaartooy xitaa adigoo aad daawato, taageerto oo aad jeclayd baa jira lambarkaas, mise lambar 6daas positionkaas unba adiga ka ahayd?
Berigii hore aada ilbax looma ahaynoo qof waliba boosku ka ciyaaro.
Inba lambarkiis la xidhan jiray.
Inba lambarkiisa xidhan jiro. 11-ka 12-kana waxaa loo dhiibi jiray ka kale kooxda benchiga fadhida, ma aragtay? Marka sixka markaa naloo dhiibay.
Ayuun baad ku dhiganayd, sax.
Ayuunbaa waxa dambena igu buufiya odhan jiray.
Aada iyo aad. Yaasin, waxaa jirta ciyaartooyda ee runtii inay kala duwan yihiin garoonka marka ku jira. Saa sheegtay tiri ciyaartooyga qofba waxbuu ku wanaagsan yahay. Ninka tababaraha ku dambayn doonaa markuu garoonka ku jiro oo ciyaartooyga yahay ayuu ka duwan yahay ciyaartooy garoonka kula jira oo wax badan uu fahansan yahay, wax badan wuxuu sheegi karaa. Ciyaartooyga qaarna waxaa laga yaabaa kubadda inuu laacib khatara ku yahay, laakiin kubaddaas inuu ciyaaro ayaa laga yaabaa aanu qof keliya xitaa odhan karin hebelow halkaa inaga raacma saasa ama meesha wax ka qalday aanu fahmi karin. Ciyaartooygii aad ka garab ciyaartay Ama dhiirigeliyihii ugu fiicnaad ka garab ciyaarta kuma aha?
Wallaahi waa marka waan xasuusanayaayo. Wuxuu ahaa Indho. Indhaa gacmaha boodooyinka noogu dhufan jiray. Soco Indhariyaan ku xasuusta, waayo waxaad garanaysaa dee cidda markaa kaaga ciyaarta. Indhariyuu ahaa qofkii motivationka ugu badan samayn jiray marka garoonka lagu jiro ama ku rajo gelinaya haddii number goolashu ay badan yihiin xitaa waynu keenaynaa ku odhan karaa isagu ahaa.
Aada iyo aad. Yaasin, ciyaartii guusha kugu fiican kubadda cagta aada gaadhay ciyaartabaheed aada u xasuusato?
Walaal, ciyaartii guushii ugu fiicnayd waxay taa horta marka hore aan ku qaadnay koobkii UNICEF 94-kii, aanu markaa naadigaa weyn ama naadiyadaa waaweyn aanu ka badinaynay. Intii aan hogaamiye ahaa ama coach playerka ahaana waxay ahayd horyaal la qabtay oo qabiyoobay, ciyaar aanu ka badinay horyaalka Gaashaan, annagoo markaa dee ay noo arkayeen. Waxaan watay anigu star, iyaguna dee naadi sooca oo dhalinyaradii magaalada oo dhami iskugu tagtay ay ahaayeen. Dabeetana ciyaartaas oo weliba goolka anu aan ka dhaliyey Gaashaan 1-0 aan kaga badinay ayaan xasuusnahay inay ahayd iyaduna midaan ku farxay, waayo waxaan qiyaasayay dee ciddan ka badiyey.
Aada iyo aad. Ciyaartaas, ciyaarta iyaduna cakiskeeda ah oo ah iyadana guuldaradii kugu qadhaadheed kubadda cagta, ciyaartii kaasoo gaadhay ciyaartay ahayd?
Way kala daraayeen runtii marka la yidhaahdo xagga higsiga. Imika intii aan ku jiray waxaan xasuusnay laba jeer oo aanu iminka semifinal ay dowladda hoose gool marna laga dhaliyay 86 markay ahayd ayaa laga yaabaa inay ahayd liigii u dambeeyey aanu galno, ayaa ciyaartaasa saameyn badan igu yeelatay.
Aada iyo aad. Yaasiin, markaad khadka dhexe ka ciyaaraysay lamber 6-da, runtii dee waxaa tahay nin burburiya oo difaaca caawinaya oo runtii wax badan celinaya. Ninkii kugu adkaa ama kugu khatarta badnaayee saameynta badan inta badan kugu lahaan jiray aad maalintaad ka hor timaado, shaqo badan inaad qabato ay kuu taalay, aad kugu halista badnaa kuma ahaa?
Intii wallaahi aan kusoo jiray niman fara badan oo imika markaa ufa aanu la ciyaarin oo kale, Saleebaan Daahir oo kale, nin Saleebaan Daahir la odhan jiray oo xoog weynaayo.
Saleebaan Daahir Bisad.
Iga dheeraa xitaa inuu reer Berberuha, waad garanaysaa Saleebaan Daahir, waad garanaysaa.
Saleebaan Daahir Bisad, haa, kooxda dowladda suu ciyaari jiray, sax.
Saleebaan Daahir Bisada waxay ilmaadeeriyiin qoladan ina Bisad iyo.
Saxa.
Marka ninkaas oo kale markaad dhexda aada la taagan tahay oo kale wuu ku hadhaynayaa, ma garanaysaa?
Nin dheer buu ahay, sax.
Ha, xagga firig firigta iyo maaragtay jiirjiidhista iyo ma garanaysaa ayay wareegoo kalena waxaan ku xasuustaa, Allaha caafiye, walaalkeen Cabdirasaaq Shabeel.
Cabdisaaq Shabeel, Allah caafiyo.
Runtii ha.
Aada iyo aad. Khadka dhexe, Yaasiin, berigaa waxaa jiri jiray 8 iyo 16 baa jiri jiray. Khadka dhexe partnerska ay marka kaa garab ciyaarayaan labadana 18-ka marka kuu saaran yihiin aad raaxaysan jirtay, odhan jirtay maanta labadaasa garbahayga jooga oo khadkayga dhexe waa safe, aad odhan jirtay, aad ugu jecel kaa garab ciyaaran yahaayeen?
Walaal, naadiyaday ku kala duwanaanayaanoo markii UNICEF aan joogo kale waxaa dhexday la qaban jiray Cabdixakiin oo kale, yar Cabdixakiin la odhan jiray oo kubaddiisa wallaahi aad ay u wanaagsanayd. Jaamac oo kale isagoo tobana ayuu haddana dee siduu u laadaya iyo siduu kugu soo celinaya boos qaadashadiisa, Jaamac Jaf oo kale aad buu wanaagsanaa. Marka nimankaasaan ayaan ku xasuusan karaa iskaashiga laga sameynaya dhexda markay ciyaarayaan.
Yaasiin, iyadana goolkii kugu xasuusta badnaa aad dhaliso, goolashii aad dhalisay kubadda cagta?
Inta badan anigu goolal markay noqoto free kickyadoo kale ayay suuragal ahaan jirtay inaan ma garanaysaa dhaliyo. Maalintaa Gaashaan aan kuu sheegayo ayay ahayd runtii oo kubaddan aan kaga badanay anigu aan laaday.
Ma free kick waa goolkaas mise gool caadiya?
Free kick buu ahaa.
Khadka dhexe markaad cabirto garoonka halkeed ka laaday free kickkaas?
Marka waxaan ka laaday stadiumku ahaa, wuxuu ahaa goolka xiga xagga hawdka marka la taagay koofiyadda garoonka 3 mitir oo xagga bariya.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd, ha.
Yaasiin, su-aal kalaa jirta oon ciyaartoy kasta weydiiyo oo runtii iyadana muhiim ah. Qof ma ama kuma ayaad u aqoonsan tahay inuu ahaa adiga shaksiyan mucjisada kubadda cagta ee Somaliland?
De walaal, labada dhinac waan la soo jaan qaaday, markaa inaan labada Xaggana qof tilmaamay noqonaysaa, xaggan kale markaa Dhowr iyo sagaashanadiina aan tilmaamo cid, laakiin
Waa sax. Waa sax. Waa sax, maadaama labada jiilba la soo jirtay, laba waa ku ogolay aniga, waa ku ogolay.
xaggana la soo Kan weli ku dhex jiro.
Sax.
Intaa dhowr iyo sagaashanadii marka wallahi la eegayo haykalka loo ciyaarayo eed garanayso, waayo dee waad garan kartaa qofkan intuu kaa sarreeyo. Wuxuu ahaa weeraryahan Jibriil buu ahaa, ina Sambalooshu ahaa Oo kubadda qaabku u qaadanayo, tallaabada iyo orodkiisa marka la eego, in Allah u naxariistay waxaa ciijin jiray uun Mukhtaar Xamarow, aanu nin saaxiib ahayn, Allah u naxariistay, ayuunbaa ninkaa ay Way isciijin jireen, laakiin haddana waa ka dhalin jiray.
Ina Sambalooshe, sax. Ilaah naxariisto. Adeer kuwa dambana.
Qolooyinkan dambe niman badan baa jira walaal runtii, oo dee haddii aan mid magacaabo hadhow bay odhanayaan wareysigaagii qof keliyaad ku xustaye, qudha ay u koobine.
Yaasiinow.
Wallaahi wax niman dhex oo wanaagsan baa jiray, oo Siciid Cali Muuse oo kalaa ka mid a, Guji baa ka mid a, maxay ahayd, Gofind oo kalaa ka mid a, ilaa Allaha caafiye, Shabeel oo kale aad buu wanaagsan yahay. Markaa nimankaasoo dhan walaal waa niman aad
Waad badsatee.
Dee maxaa
Waad badsatee. Okay, waay runtii waa dareemi karaa nin culus baatay oo runtii oo ballaaran baatay runtii. Yaasin, funniest playerka ama ciyaaryaankii ugu kamadiga badnaa ama ugu qosolka badnaa aada la soo ciyaartay, runtii maaha kubadda qoran la ciyaaray, waxaa jira ciyaartoy de waa la isbartaa dhalinyaradu iyo qofba meel buu ku wanaagsan yahay, nin baa iska xishood badan, nin baa kaftan badan, nin baa runtii alamitada neceb. Ciyaartoyga ugu qosolka badan ama faniga ahee runtii aad agtiisa aan caajis lagu dareemi jirin aad la ciyaartay kuma aha?
Wallaahi UNICEF markaanu joognay nin Cilmi la odhan jiro, aamusano, siduu aamusan mar hadla ayaa, iyo Jaamac oo kale, iska nin wuxuu ahaa xadaariya, Jaamac Jaf, oo xiisaha kubadda oo kale markuu kaga sheekeynayo ka odhanayay iyo xalay weelkii baan laadlaaday oo kale, iyo gijada weelka waa layga durkiya iyo wax noocaasa. Marka baashu markay maaragtay qalbiga kaa yara gasho, berrina aad ciyaar leedahay, qasab waa inaad habeenkaa ku riyootaa.
Yaasiin, waata horta bera waxaan xasuustaa, weli ciidanka sheekeynine, saastan ciyaaro adigu lahayno nin sariirta waxay ii taallay meel gidaar agteeda, sariirtu ii taallay moogtay. Deetana kubad baan ku riyoonayni anagoo kubad ciyaarayna. Wallahi waan xasuustaayo intan booday baan ayaan gidaarkii madaxa ku dhuftay. Weligaa ciidanka waan sheekeyn moogtay.
Macnihii waxay ka turjumaysaa un walaal, macnihii mas-uuliyaddan berri toole aad qaban doonto dadaalkeedun bay ka turjumaysaa un magaranaysa in waxaanu dee ay magaranaysa ay kaa go-an yihiin. Marka way dhacdaa. Annaga Jaamac riyoon jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Yaasin, su-aashan ciyaartoyga dhalinyarada qaar way ka yara leexleexdaanoo waxay u arkaan inaad qofkii wax laga sheegayo, laakiin waa su-aalaha caalamkana ku jirta la isweydiiyo oo waa funny oo wax iska caadiya weeyaan. Intii kubadda cagtaad ciyaaraysay, saaxiibadaada kasoo garab ciyaartay, ciyaartooyga ama ciyaaryahanka trainingka necbaa kuma aha? Adduunka waxaa la ciyaartooyga ugu caajisan baa la isweydiiya, laakiin nagu caajisan odhan mayna, caajiska cay baa loo yaqaanaaye, trainingka ugu necbaa.
Hore cidima uga jawaabtay markaa?
Qaarna way ka jawaabeen, qaarna waxaa dhaheen dib igu dhig.
Qoladaa dib loogu dhigay ku dar.
Waayahay, John Terry baa la weydiiyey, John Terryga Chelsea markii ayaa su-aal kastaa la weydiiyey moogtay. Dabeetana wuxuu ku tilmaamay, markii la weydiiyey wuxuu ku tilmaamay Obi Mikel kii la odhan jiray magaalada Nigerianka ahaa, ciyaaryahankaas noogu caajisan buu yihi. Wuxuu xitaa baska markaan sii soconno, inta yaraan garoonka u soconno, hurdo caadi ka galaa buu, ma garatay?
Xagganba way jiraan niman kaadi baa haysa yidhaa marka traininka oo luuqyada galaaye.
Dhulkaan dhigana faylkaas.
Asturayaaye kaa inaga daa.
Yaasina, waaye su-aal kaloo fudud ba adiga kale ku fududaanaysaa ayay macalimiintii kubadda cagta wax kusoo baray, kasoo baratay, coachashkaagii, coachka oran karta wax badan baan ka bartay kuma
Qofka marka ugu horeysa horta barbaarintaada ka qayb qaatee dadka kugu soo dhex dara. Si dadban aniga coach waxa igu ahaa Indhariyo iyo Axmed Baxnaan Geele Bacaw, laakiin tababar markay noqoto kooxeed, Allah u naxariistee Daahir Oday ayuu ahaa oo Runtii ahaa nin odayo Oo dhakhtarka markii dambe uu xanuunsanayay aanu berber taagnayn, markii dambe jinaasadiisii annagaa aasnay.
Ayuu ahaa. Ilaahay u naxariisto.
Marka ninka Allah u naxariistee Ayaa ahaa qof aad taariikh hore kaaga sheekeynaya, ku dhiirigelinaya, ku hoga tusaaleynaya. Isagu ahaa walaal Daahir buu ahaa, Allah u naxariista.
Aad aad Yaasin, waxaynu soo gaadhnay qaybtii barnaamijka ugu xiisaha badnayd runtii, oo loo yaqaano kooxda riyada ama dream teamka. 11-ka ciyaartoy qof kasta uu leeyahay. 11-kaga ciyaartoy waa niman adigoo runtii badweyn ay ahaayeen oo nin kasta ay dhada ciyaartoy way ugu badnaayeen, haddana lagama tago. Ee 11-kaaga ciyaartoy ayaad soo xulanaysaa. Runtii goolahaad ka bilaabaysaa ilaa 10-ka ciyaartoy garoonka ay ku soco.
Qolooyinkan dambe iyagaa dee isku camiray, anu kuwaa horaan ayaan noqonayaa. Qolooyinka hore si kuwana ay taariikh u noqotay gartaan Positionkan ay ka ciyaaraan, dee niman kaba wanaagsan inay jiri jireen.
Sax, waa Ku soco.
Goolwadaha Amiin baan ka dhigi lahaa, Amiin Cali Xaashi.
Sax, ku soco. Amiin Xaashi, ninkaas isaga ka dhigay ha.
Waxaan ka dhigi lahaa haaf nin Jibaax la idhaayo, waxaa laga yaabaa qaaran aanay garanahaynba, oo Ufa ahaa baan haaf ka dhigi lahaa.
Sax, Jibaaxii Ufo, sax.
4 iyo 5 waxaan u kala dhiibi lahaa Mustafa Cirid iyo Qalbi.
Mustafa Cirdi, Qalbi. 4 5 sax.
Haaf waxaan dhigi lahaa Haafka kale nin Ganta la odhan jiro, isna u ciyaari jiray Ufo, Ganto.
Sax, Gante. Isna jooga imika, waan xidhinaa, Ingiriisku jooga, sax.
Six.
Aye.
Six anaa noqon lahaa. 7 waxaan ka dhigi lahaa Dito, waan yaro taraxayaaye. Baalka sideedda waxaan ka dhigi lahaa Cabdixakiim oo ahaa UNICEF-t. 10 waxaan ka dhigi lahaa Cismaan Laba Qori. 11 waxaan ka dhigi lahaa Deeq. 9-na Jibriil. Ha, Deeq Dhiidha.
Deeq waa Deeq Dhiidha miya?
Ha.
9-na waa Jibriil. Aad iyo aad, waa shax qurux badan. Yaasiin, kubadda cagta haddaanay ahaan lahayn sport, maxaa kalaad samayn lahayd?
Sports marka waxaad ka wadaa hiwaayadaada kale maxay noqonaysaa ee kugu xigtaa? Dee waxay noqonaysaa, marka la yidhaahdo kubad cag ciyaarideed, waxay noqonaysaa uun ee waktiga dee marka laga reebo waktiga aada cibaadaysanayso iyo waktiga aad shaqaysanayso. Wallahi waktigaa kale waxaan jecelahay inaan reerkayga la joogo oo aan yaryarkayga israacno.
Aad iyo aad. Yaasiin, ciyaaraha European teamska kolley waad daawataa, haddaan daawana waqti waad daawan jirtay. Kooxaha aad kooxda aad kuwa aad fanka u tahay ma taageertay waa kooxdee?
Markii aanu kaamamka joognay baan runtii Siciid Cali Muuse Liverpool buu na qabadsiiyey, maogtay? Berigaa dee shaashad kamaanu daawan jirin. Deetana Liverpoolshiyo maskaxda ay igaga dhegan baan markii kale wadanka lasoo galayna ay niyaddu iska raacdo, Liverpool baan taageeraa.
BBC. You will never walk alone ayaad ku haysataa. Xagga qaramadana dalalka?
Marka la eego, waxaan aada u taageeraa Jarmalka, nimanka dhaadheer.
Jarmalka, nimanka dhaadheer. Yaasiin, Messi iyo Ronaldo adduunka waa la isku challenge gareeyaa inta badan, dadku ku kala aragti duwan yahay ciyaartooyga caalamku. Adiga Messi iyo Ronaldo keebaa kula fiican?
Horta Mostly ma daawado ciyaaraha oo saacad iyo badh muraayadan hor fadhiyo ma haleelaba runtii. Ciyaartooygan yaryar ee imika daawada marmarba waxay iskula ka yimaadaan, waxay isku qabsadeen oo taariikh foga ama waxo, markaasaan ku idhahda waniyo ma daawadaba, way yaabaano ma intaada ku dhex jiraan ciyaara daawan. Wallahi runtii ma daawado. Kuwa derbiga ee classicada ay yidhaahdaan ama ayuun baan habeenkay jirto weliba meel ay kasoo gelayso aan ag marayaan yaraa ishu igaga dhacda mooyaane, weli ciyaar intaan u fadhiistay ma dhamaysan. Laakiin waxaan ka haystaa concept baan ka haystaa labadaa nin. Nin waa wuxuu ila eegyahay qaa'ido, waa hogaamiye oo ciyaartooyga waxaa la yidhaahdaa ninna waa ninku nin oo macnihi cid buu ku tiirsan yahay, midna waa kalidii nin. Marka wallaahi anigu waxaan door bidi lahaa marka labadooda la eego, waxaan door bidi lahaa Ronaldo.
Aada iyo aad. Yaasiin, maanta haddii la yidhahdo Yaasiinow dalxiis ayaad u baxaysaa, maalgaaladee ama halkee baad u dalxiis tegi lahayd?
Markii hore intii wadanku hagaagsanaa dhowr iyo sideedkii wixii ka horreeyey, waxa qayb naga mid a reerku taallay Geedeeble. Geedeeble waxa weeyaan waa meel aada u qurux badan marka la eego bii'adda.
Marka laakiin iminka dee ma jirto oo seeraa jiray oo dhul xidhan buu haayo, gal saxar baa ku yaalay oo meelo badan oo quruxlaa ku ooli jiray Geedeeble. Marka hadduu iminka jiri lahaa, dee isagaan door bidi lahaa, laakiin iminka waxaan ka door bidi lahaa Daalo.
Buurta Daalo. Yaasiin, halkan su-aalo dhowra waan ka boodaya maadaamaan ciyaarahaba daawanin. Halkanna runtii waxba kuuma yaalaan. Filimada ma daawan jirin ma filaya ciyaalnimadii. Heesaan iskuma ficnidin.
Qaacigii hore inaan dee marka yaraantii xasuusta mooyaane la
Qaacigeeda dhegeysan jirtay.
Berigii hore, laakiin oo dee waa in xataa aqoontan maad aragtay waxaa iska yarayd. Heesi waa dembi inaad u haysato ayaaba yaraydba, oo diinta waxyaalaha qaar baa mararka hore aanaad kaba haysan aqoon. Marka wallahi waa iska dhegeysan jirnay, laakiin imika heesahan dambe ma dhegeysto walaal.
Aad iyo aad iyagana kaa boosinaya kolley Axmed Maxamed Mooge iyo ayaa kugu dambeeyay, Xasan Samatare ragga wafii hore.
Jilaayadii hore waxay Ku hadlayaanna ay ahaayeen dee wax dhadhamaya ee ama deegaan sifaynaya ama qurux sifaynaya.
Aad iyo aad.
Qolooyinkan dambe dee waa arrinkoodu waa low sahle.
Aad iyo aad. Yaasin, cuntada noocee uu jecel yahay?
Marka cuno la leeyahay imikadan wada hadlayna, horta bariiska iyo baastada iyo aada uma jecli, laakiin waxyaalaha beer baanu lahaan jirnay oo khudradaan aada u jecel walaa.
Qudradaha. Yaasiin midabkiisa, favourite colorkiisa ama dooqa midabkiisa waa Noocma?
Green-kan jecel.
Cagaar. Yaasiin, maxaad ka cabsataa? Cabsida Ilaahay marka laga tago, waxyaabaha dabiiciga ee iska nolosha.
Wallaahi, Horta wixii aad aragtaad ka cabsataa. Markaan kuu sheegaya ee dhowr iyo siddeetankii waxaan tegi jiray fasaxa iskuulka oo kale, Geedeeblaan tegi jiray. Dabadeetna meel seeraa bay hayd oo xidhan oon loo ogolayn, ma garanaysaaye, waxa xidhnaa dhul weyn baa xidhnaa. Dabeetna maska bahalka la yidhaahdo oo wallahi qaar haddaad cabirkiisa aragto aada yaabayso, wadada markuu ka tallaabayo isagoo wadada madaxa kala baxay way dabadiisu aanay kasoo dhammaan wadada baabuurku maro. Marka indha yarahaasaan aad u nahay.
Dadku badankoodu maskay wada sheegeen, maskaas aad looga baqay.
Dhulkana gurguuranayo ila hadduu meel hawaayi kaaga imanayo si kale ahaan lahayde ya ha.
Aada iyo aad. Yaasin, waxaynu soo gaadhnay guntiiyo gebagabadii barnaamijkeena. Runtii waxaynu kusoo gabagaynaa inta badan talooyinka iyo tusaaleynta. Talooyinkaas labaan u kala qaadnaa. Talo waxaan siinaa runtii, maadaama waxa aynu doonayna inay wax bartaan ee wax ka fahmaan taariikhda kubadda cagta iyo kubadda cagta qiimaheeda, inay tahay isdhexgal, isbarasho iyo runtii dee in lagaga jeesto waxyaabaha runtii balwadaha dhalinyarada u xun. Talada kalena waa ciddii gacanta ku haysay ee hagaysay oo ah wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, doorka ay ka yeelanayso. Marka labadaas runtii ayaanu laba talo u kala qaadnaa. Talana waxaad runtii usoo jeedinaysaa runtii dhalinyaradii iyo runtii isboortigii dadkii ku dhex jiray. Talada kalena wasaaradda, wixii fikir ahaantaada, maadaama runtii aad haba qofti waqti badan kusoo jiray tartan, isagu iskii usoo qabtay, marxalado kala duwan iyo duruufo kala duwan runtii soo joogay aad tahay, maantana aad arkaysto adeegyada badan iyo fursadaha badan ee jira, in sidee wax loo maareeyo ama sidee wax loo tartamada loo abaabulo ama sidee wasaaradda la haboon. Marka labadaa talo keed ka horeynaysaa?
Waxaan ku horeynayaa ta dhalinyarada.
Ku soco.
Dhalinyarada waxaan leeyahay dee inay wax bartaan oo ay ku dadaalaan. Qolooyin baa u haystaa kubaddu inay, ma garanaysaa, ay saaqidiso, ma garanaysaa, ay ardayda. Fikirkaasu iminka waktigii dowladda Siyaad Barre oo dhan xiisad PE la yidhaha baa jiri jirtay ama physical education. Qofkuna haddii aanu iska saarin tamarta ku kaydsan, weliba waxaa la yidhaahdaa marka caafimaad laga hadlayo, yar yarku ma haystaan meelay ku kaydiyaan cunnada. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay wax bartaan, jimicsadaanna, balwaddana ay iska ilaaliyaan. Oo weliba iminka balwadda ugu daran ee la galaa waxay noqonaysaa mid dadka macaasi u horseeda, oo waxaad arkaysaa ninbaa Facebookii wax ka caayaya, mid baa halkan kale cod duubaya oo cid buu caayaya. Marka ta loo cararayaana waxa weeyaan ee ugu muhiimsan wala waa aakhiradeenna. Aakhirana qofku wuxuu noqonayaa qolooyinkii uu rasuulku ku tilmaamay mufliska.
Marka intaynaan hadhow acmaasheenna loo diyaar garoobin oo aanay qolooyin kale u xaadirin, waxaan usoo jeedin lahaa markay social mediaha noqoto ciyaartoygu inay haddaad imika habeen habeen goor dambe soo jeedood yaro furto, waxaad arkaysaa inaan ciyaartooya oo labadii marmar soo jeeda aad arkaysaa, oo laga yaabo intaa wuxuu kusoo jeedayna wax kale maaha, ama qof buu ma garanaysaa durayay ama mid kale u caayay. Marka walaa social mediaha waan leeyahay waxba kuma qoro, cid kama caayo, hambalyada iyo tacsida waxaan ahayn wallahi uma adeegsado marka la eego. Laakiin waxaan leeyahay arrinka aynu ka waantowno, waa dembi aada u weyn, waayo qadaf baa ku jira. Tan kale ee ciyaaraha markaynu eegno, qofku laba meelood buu ka cararaa, waa murqaha iyo wadnaha. Markaa hurdo kugu filan haddaad heli weydo ma carari karaysid, oo wadnahaaga wuxuu noqonayaa mid daalan, lugahaagina waxay noqonayaan qaar aan dhisnayn, oo amarka waxa bixiya oo organka ugu wanaagsan jirkeena waxa weeyaan waa wadnaha. Markaa wadnihi haddaad tabcaan ka tahay, organskaagii kalena ma shaqaynayaan. Taa waxaan usoo jeedin lahaa ciyaartooyga. Waxaa kaloo usoo jeedin lahaa inay talada iyo tusaalaha u daayaan tababarayaashooda, garoomada markay kasoo xaadiraanna ay ku sifoobaan dad wax lasoo baray inay yihiin, oo haddii laga badiyana ay gacanqaad sameeyaan, haddii kalena ay inanka ay ka badiyeen madaxa isku taabtaan ay idhahdaan maalin kale aad yeelan doontaa saaxiib, hambalyo. Marka xagga intaasaan usoo jeedin lahaa dhalinyarada. Waxa kale oo aan usoo jeedin lahaa markay noqoto wasaaradda oo ah dhalinyaradu tahay ku tiirsanayd, in dowladdu ay samayso qorshe cad oo lagu hagayo dhalinyarada. Waana la hayaa runtii, inaan laga hagran ee wasaaradda ciyaaruhu ay noqoto wasaaradda ugu dhaqdhaqaaqa badan, maadaama percentageka dhalinyaradu uu yahay ka ugu badan Somaliland, inay wasaaradaasu noqoto oo jaamacadaha tartano loo qabto, gobolada tartano loo qabto, horyaaladii la qabto, championka waxyaalahan ay yidhaahdaan la qabto. Waxaasoo dhanna waxaa lagu salayn karayaa waxa weeyaan aqoon iyo fan aada u badan ba uma baahna runtii. Haddii shaqaalahan ka shaqaynayo la sameeyo mushaharkooda oo gunno ku filanan loo qoro, wax badani way suuro gelayaan. Dhammaan dadkan xumaanta ku jeedaana waxay usoo jeesan lahaan ciyaaraha, oo waxay noqon lahaayeen dad dhisan oo garaadka ka dhisan oo qabyaalada ka kora.
Aad iyo aad Yaasin, ugu dambeyn su-aashan soo gabagabanaya waxa weeyaan, runtii Hargeysa ama Somaliland guud ahaan dalka waxaa jooga dadkii taariikhda kubadda cagta ku lahaa, dadkaas isugu jira dad kubadda dee cagta ciyaaraya ilaa haddana kusii jira, iyo dad markii garoomada ay ka baxeen dee faraha ka qaadayba. Dadyowga hadda garoomada kusii jira ama tababarayaasha ama dee ehelkii sportiga ama weli gacanta kusii haya, wasaaradda xidhiidh nooceeya adiga Yaasiin ahaan aada runtii leedihiin oo tala bixinta iyo iska warhaynta iyo wada shaqayntiina waa sidee?
Walaal, anigu mar walba wasaaradda ama wixii ku abtirsada sports waxaan la barbataaganahay waa taageero. Naadi baan mas-uul ka ahay, naadiga wixii la iga baahdo ee ku salaysan naadiga waxaan u malaynaya waxa weeyaan dad akhlaaq leh meeshaa keen, mas-uuliyaddeedana waan qaadaa. Waxaa kaloo jirta haddii la qabanayo kulano oo kale, waktigaa kulanka ama ballantiisu tay ama aqoon iswadaarsi ama wax kale, tixgelin badanna waan u hayaa. Iyaguna runtii way dadaalayaan, laakiin wax badan ayaa walaal dhiman.
Sax, oo u baahan in la dhameeyo.
In la dhameeyo, ha.
Yaasiin, intaana soo gabagabeyn barnaamijka, runtii miyay jirtaa wax aad leedahay Maxamed kuma weydiin oo aad fursaddan uga faa'idaysan inaad ku darto?
Maya wallaahi, su-aalo macquula waad weydiisay. Runtii waxay noqonaysaa un gabagabada inaan adiga kuu hambaliyeeyo sida dhaxalgalka ah ee aada u samaysay barnaamijkan Dhaxal Reeb, casriyeyso, dhammaan dhalinyaradiina ay ka qayb qaadato. Kolba jiil baa la marayaa, marka dambe jiilashan iminka garoomada ku jira aad ma garanaysaa aada u timaado dhiirigelintooda iyo tilmaantooda, oo anaad ku saxantay inaad jiilkii hore tilmaantoodii iyo habdhaqankoodii. Runtii anigoon ammaanayn dhalinyarada iminka, waxaa ka wanaagsanaa dhalinyaradii hore ee kubadda ciyaaraysay. Dhowr arrin bay kaga wanaagsanaayeen. Xaasidnimada waxa la yidhaha may aqoon, dabeecadda iyo xidhiirka ka dhexeeya iyaga aad bay wanaagsanaan jirtay, xurmaynta ay xurmaynayaan tababarayaashu aad bay wanaagsanaan jiray, dhaqanka oo ah hanaankaynu u labisanay ee dee noqonaya ama tamaxiiris ama labiska maryaha aad bay uga wanaagsanaayeen. Marka walaal, aad baan kuu hambalyaynaya adiga. Waxaanaad arki doontaa insha Allah mustaqbalka barnaamijkaagaasoo noqda barnaamij hirgala. Iminkana aad baad ugu mahadsanta walaal.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Yaasiin. Waan kaaga mahad celinaya waqtiga qiimaha leh iyo xilliga runtii aad damahaaga qabsan lahayd aadna soo siisay. Adiga qudhaadu waan kaaga mahad celina waqti badan oo aad soo gelisay dhalinyaradii kala duwanaa ee jiilashii kala duwanaa runtii aad kasoo garab ciyaartay iyo kuwii aad tababaro usoo noqotay iyo kuwii aad tartamada usoo qabatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, barnaamijkeena Dhaxalreeb oo runtii idinka imanaya xarunta True Cable Sport TV.